Tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka tooska ee 9-ka fiidnimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka caawa hadduu Alla idmo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa soo xiray shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi ka qayb galay in ka badan 50 dowladood oo ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayey qorshaha deyn cafinta Soomaaliya, kaasoo ay ka qayb galeen wakiilo ka socda wadamada deymaha ku leh Soomaaliya iyo hay-ada caalamiya. Xeerlaaliyaha guud ee qarankana isagoo ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxa uu magaalada Garoowe kaga qayb galay kulan ay isugu yimaadeen bahda saxaafadda ee deegaanada Puntland, waxaana kulankaas looga hadlayay fahamka waajibaadka asaasiga ee saxaafadda. Askar ka tirsan dalka Maalina waxaa dilay kooxo xag jira kadib weerar lagu soo qaaday xero ciidamadaasi iyo kuwa Faransiiska ee dalkaasi ku suganba ay joogeen oo ku taala xadka dalkaasi uu la wadaago wadanka Burkina Faso. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii warka habeenimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed kooda ugu door karoonaa. U diyaar garooba isagiyo fidsan oo goornaanadinsi anba qaado insha Allah. Mar kale daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo xiray gelinkii dambe ee maanta shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi ka qayb galay wakiilo ka badan 50 dowladood oo ka mid ah dowladaha taageera ama saaxiibka dhowlaha Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Nasra Bashiir Cali.
Iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoo ay maanta ka soo qayb galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirka ayaa maanta intiisa badan looga hadlay tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta horumarinta arrimaha bulshada iyo tubta amniga iyo cadaaladda, horumarkii laga gaaray iyo wada shaqaynta horumarinta mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyadoo taageerada beesha caalamka lagu salaynayo tubaha qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey in dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah tirada ugu badan bulshada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarka dalka, haweenkii dadka baahiyaha gaarka ah qabana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka siyaasadda, taasi oo meesha ka saaraysa dhaqankii hore ahaa in siyaasadda dalka ay hogaamiyaan koox yari. Dhammaan mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeediya ayaa kulanka ku ammaanay horumarka ay ku tillaabtay Soomaaliya, waxayna ballan qaadeen inay sii wadayaan garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa shirka ka sheegay in wada shaqaynta madaxda qaranka ay horseeday in horumar laga gaaro isbedelada xasilo dowladnimada iyo ajandayaasha dib u qaabaynta ee ay sida wadajirka u taageerayaan shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ee caalamka, kuwaasi oo soo celiyay rajadii ummadda Soomaaliyeed.
Undeniable collaborative relationship between the president and myself.
Wada shaqaynta naga dhexaysa aniga iyo madaxweynaha ayaa ah dhaqan siyaasadeed oo oggolaaday in la joogteeyo isbeddelka, horumarka dhabta ah iyo xasiloonida. Waxa aan madaxweynahayga uga mahadcelinayaa hoggaankiisa xigmadaysan.
My president for his leadership and wisdom. Second, our governance and
Marka labaad, dowladeenna iyo dib u habeynta waxaa rajadii la qabay ay u tarjumeen mid run ah. Meel kasta oo ay joogaan dadka Soomaaliyeed, xaafadaha fogfog iyo isu soo baxyada bulshada iyo doodaha siyaasadeed ee bulshada ayaa noqday kuwo aada muhiim u ah.
The most significant indicator of our citizens' confidence is that our business community are now a key
Tilmaamta ugu wanaagsan ee caddaynta u ah in kalsoonida muwaadiniinta Soomaaliyeed ay soo laabatay ayaa ah in ganacsatadeennu ay qayb ka yihiin isbeddelka. Ganacsatadu waxa ay bixiyeen canshuurtii ugu badneed ebed, waxa ayna dalbanayaan isla xisaabtan joogto ah. Waxa ay aada u danaynayaan hanaanka ay dowladdu wax u maamulayso.
Are being utilized.
Shirkan oo wejigiisii hore lagu qabtay magaalada Brussels ee waddanka Biljamka ayaa Muqdisho martigelisay sanadkan.
Waxayna u muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed in dowladnimadooda ay taabagelayso, islamarkaana ay martigeli karaan shirar caalamiyo oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, kuwaasoo horey loogu qaban jiray dalka dibaddiisa, taasoo ku timid dadaalka iyo iskaashiga shacabka Soomaalida iyo dowladooda. Masar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Haddaba shirkaasi labada maalin ka socday magaalada Muqdisho ee maanta gelinkii dambe lasoo gabagabeeyey waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobadii ka qaybgalayaasha shirka ay ku heshiiyeen ama la isku afgartay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo markii uu soo gabagaboobay shirkan kadib la hadlay warfadiyeenada, ayaa waxa uu faahfaahiyey warmurtiyeedkii shirkan laga soo saaray.
Beesha caalamku waxay aqoonsatay horumarka ay Soomaaliya samaysay, waxayna ku ammaaneen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya horumarka macnaha leh ee la gaaray ee ku saabsan fulinta isbedelada laga sameeyey xagga ismaamulka lacagta, ururinta dakhliga iyo isla tashigii ku saabsanaa qorshaha horumarinta dalka iyo dib u habeynta lagu sameeyey hay-adaha amniga iyo horumarka laga gaaray in la qabsado dhul ay Al-Shabaab haysatay lana xasiliyo, iyo horumarka laga gaaray waxqabadka arrimaha bulshada iyo horumarka laga sameeyey dib u heshiisiinta gobollada qaarkeed. Waxaa la isla qiray inay jiraan weli caqabado ama taxadiyaad ay tahay in laga gudbo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in shaqo loo abuuro dhallinyarada, in dhaqaalaha la kobciyo, in la sii wado la dagaalanka Al-Shabaab, iyo in maaragtay arrimaha bani aadamnimada dhibaatooyin ka dhasha guul laga gaaro oo la abuuro waxa la yidhaahdo resilience ama adkaysi ku saabsan dhibaatooyinka bani aadamka, iyo in asaaska loo dhigo wadatashiga siyaasadeed, iyo in la xoojiyo oo la ixtiraamo xuquuqul insaanka, iyo in haweenka iyo dadka laga badan yahay la siiyo ka qaybgal iyo mathalaad. Soomaaliya iyo beesha caalamka ee goobjoogga ahaa waxay ku heshiiyeen wax la yidhahdo mutual accountability framework, oo ah isla xisaabtanka ee loo dhan yahay, kaasoo ah in culayska la saaro meelo gaara oo u baahan waxqabad iyo resources intaba sidii loo gaari lahaa arrimahaas inta ka horeysa bisha December 2020-ka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa shir guddoomiyey kulan ama shir looga hadlayay qorshaha deymaha looga cafinayo dalka oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socda wadamada deymaha ku leh Soomaaliya iyo hay'ado caalami ah. Sida mar kale ay warkan ku faahfaahinayso Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa gudoomiyey shir gaar oo looga hadlayo qorshaha deymaha looga cafinaya dalka oo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socday wadamada deymaha kule Soomaaliya, Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka. Kulanka ayaa la isaga xog waraystay heerarkii kala duwan ee uu soo maray qorshaha deymaha looga cafinaya dalka oo meel wanaagsan maraya hadda, iyo diyaargarowga shir sanadlaha ee dhacaya bisha Oktoobar.
Ka qaybgalayaasha shirka oo qayb ka ah ergada shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee caalamka ee Muqdisho ka socda ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya siday uga go'an tahay ka guulgaaridda qorshaha deymaha looga cafinayo dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu cad yahay ajandaha muhiimka ee deymaha looga cafinaya dalka, uuna udubdhexaad u yahay dhammaan qorshayaasha dib u habeynta ee ku socda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay ka midaysan yihiin aadnay u rajaynayaan in dalka deymaha laga cafiyo, maadaama ay aaminsan yihiin in deyn cafintu ay muwaadin kasta oo Soomaaliyan ay dan u tahay, qaybna ay ka qaadanayso horumarka iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sidoo kale u sheegay ka qaybgalayaasha in ganacsada Soomaaliyeed ay bixiyeen canshuurtii ugu badnayd, dakhliga dalkana uu kordhay, arrintaasina ay qayb ka tahay horumarka laga sameeyey dhaqaalaha kuna timid hanaanka dowlad wanaagga ee ka hana qaaday Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbaahinta qaranka u warbixiyey muhiimadda uu lahaa shirkan.
Shirkani wuxuu ahaa shir gaara, sidaad u sheegteen. Wuxuu bilaabmay 8-dii. Waxaa lagaga wada hadlay waxaa weeye sidii deynta Soomaaliya looga cafin lahaa iyo shirkan soo socday weyn oo maanta dhammaad noqon doona haddii la yidhaha maalinta dhammaadkeeda. Wixii lagaga wada hadli lahaa baa laga wada hadlay. Wixii loo baahan yahay deynta in la cafiyo ayaa laga wada hadlay. Xagga yaga halkaan taagannahay iyo meeshaan marayno ayaa laga wada hadlay. Xagga dowladaha iyo dadka deynta inagu leh iyaguna waxay ka hadleen, ama dowlad ha noqdaan ama ha noqdaan beesha caalamka ee kale. Waxay iyaguna ka hadleen siday ugu diyaar garoobayaan in Soomaalida deynta laga cafiyo iyo wixii deynta cafinta dabadeed imanaya ayaa laga wada hadlay. Runtii waxa weeyaan shir yaroo kooban buu ahaa oo dadka ay khusayso oo keliya ka soo qayb galeen. Ra-iisul wasaare wuxuu horseed ka noqday markaa inuu u sharaxo halkaan inagu taagannahay iyo arrimaha maanta aan wadno ee waddada deyn cafiska ee aan soconnaa inay tahay wax annaga noo dana, aanay ahayn wax dad kale aan ugu danaynayno ayaa laga wada hadlay. Marka shir diyaargarow loo diyaargaroobayo shirka kale weyn ayuu runtii ahaa. Waxaana gaar ahaan looga hadlayay waxa weeye waddadaan soconno iyo arrimaha maanta aan doonayna inaan qabano.
Deyn cafintu waxay dalka u oggolaanaysaa maalgelin horumarineed ee wakhtiga fog, waxayna sidoo kale sare u qaadaysaa dakhliga gudaha iyo in maalgelin lagu samaysto caafimaadka, waxbarashada, biyaha, waxayna u faraysaa in malaayiin doolar lagu maalgashado dalkeena. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, duqii hore ee magaalada Muqdisho, kaalin noocee ah ayuu ku lahaa gurmadkii qaran ee la sameeyey 2 sano ka hor 14-kii Oktoobar, markii uu dhacay qaraxii ugu dhimashada iyo dhaawac badnaa ee abid ka dhaca dalkeena oo ay hadda 2 sano kasoo wareegatay?
Doorkii uu ku lahaa 14-ka Oktoobar, masiibadii weyneeda dhacday, markii galabnimadii arrintu ay dhacday, isagaa wasiir noo ahaa. Isla galabnimadiiba wuxuu isugu yeeray wasaaradda agaasimayaashii iyo dadkii shaqada lahaa. Wuxuu amray in loo howlgalo sidii dadka Soomaaliyeed loogu soo bandhigi lahaa waxyeelada halkaas ka dhacday, dareenka dadka Soomaaliyeed loo baraarujin lahaa. 7 maalmood oo si xiriira goobtaas wasaaraddu ay uga shaqaynaysay, toddobada maalmoodba meesha ayuu joogay. Wuxuu ka mid ahaa guddiga qaran ee shaqadaas loo saaray, dadka ugu firfircoonaa ee shaqadaas muxuu ahaa qeybta ugu weyn ka hayay. Waana la wada xusuustaa doorkii ka dhashay ama baraarugii dadka Soomaaliyeed ay ka qaadeen arrintaas oo keenay gurmadkii baaxadda weynaa ee halkaas laga qabtay. Sanad guuradii kasoo wareegtay masiibadaas wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu mar kale hoggaan ka ahaa muujinta foolxumadii argagixisada Al-Shabaab ay geysteen iyo sidii dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa loo dareensiin lahaa in ayna iloobin gafkii iyo xasuuqii argagixisadu ay shacabka Soomaaliyeed u geysteen. Isagoo guddoomiyaha gobolka ah ayuu dhex taagnaa. Runtii waxaan xusuustaa waxaan ka mid ahaa guddiga shaqada ka shaqeynaya. Marka Sanad guuradii koowaad markii arrinta ay kasoo wareegtay, mas-uuliyiintii mar kasta meesha taagnayd oo fikradaha keenayay oo talooyinka keenayay ayuu ka mid ahaa. Marka ugu dambeynna wuxuu ku shahiiday isagoo shaqadaas qaranka ku jira ayaa argagixisadu dad ay soo muxuu ahaa marin habaabiyeen ayaa muxuu ahaa waktigiisii ama sababtii lasoo saaray waktigiisi ayuu ku dhintay. Dadka Soomaaliyeedna inuu shaksi calaamadihii shahiidka leeyahay ayuu muujiyey. Runtii waxaa keliya muujinaysaa waxay tahay haddana shaqadii way socotaa, dad kaloo Soomaaliyeeda sii wada. Argagixisada waa inay ogaadaan, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa dhul iyo xaaqin, dhulka ayaa hara, xaaqinka ayaa dhammaada. Dadka Soomaaliyeed iyo argagixisada dadka Soomaaliyeed ayaa soo hari doona biidni illaahi kariim. Qofka ku shahiida ee gacantooda ku baxana wuxuu muxuu ahaa harsan doonaa muxuu ahaa xadiiskii ahaa qofka ay dilaan iyo qofka dila labaduba waa ahlu janno. Marka caqiidadaas adag dad leh oo aaminsan oo ku nool weeye dadka Soomaaliyeed. Kuwa shahiidayna muxuu ahaa daar wanaagsan iyo jannatulfirdowsa ayaan u rajaynaynaa. Kuwa noolna dariiqaasay ku taagnaanayaan. Marka ugu dambeysana insha Allahu tacaala fikirka sharta ee khawaarijta iyo argixisadu uu dhammaan doonaa.
Xeraalyaha guud ee qaranka oo ku sugan magaalada Garoowe ayaa halkaasi waxa uga qayb galay kulan ay isugu yimaadeen bahda saxaafadda ee deegaanada Puntland, waxaana kulanka looga hadlay fahamka waajibaadka asaasiga ee saxaafadda. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan Garoowe ka soo diray.
Saxafiyiintan ayaa baranaya faham ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka iyo waajibaadka sharciga asaasiga u ah saxafiga, waxaana tababarkan soo agaasintay xarunta difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland oo kaashanaya ururka ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta Puntland ee MAP. Maxamed Yuusuf Cali, guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, ayaa ka hadlay ujeedooyinka aqoonsi weydaarsigani.
In saxaafaddu helaan macluumaad siinaya kordhinayana aqoontooda, in xirfadda saxaafadda la xoojiyo, habdhaqan bulshadu aqbashana la abuuro, saxaafadda oo lagu tababaro xeerarka dalka iyo kuwa caalamka ee xuquuqda aadanaha, in la abuuro jawi wada shaqayn u dhexeeya saxaafadda iyo bulshada ay u shaqaynayaan, iyadoo mid kasta la fahansiinayo doorka uu ku leeyahay nabadda iyo ammaanka, in la horumariyo xaaladda xuquuqda aadanaha iyo adeegga saxaafadda ee maxaabiista iyo deegaanada ay ku yaalaan saldhigyada saxaafadda tababarka laga samaynayo.
Guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsan, oo kulankaani ka hadlay ayaa tilmaamay habka ugu wanaagsan ee loo sixi karo khaladaadka ka dhaca saxafiga.
Waxaan ogol lahay waxaa weye bini aadan baanu nahay, warbaahinta iyo wariyaashu khalad wuu ka dhici karaa. Khaladkaasi sifada sharciga oo la ogol yahay ha loo soo maro dowladda. Annagu waxaan ogol lahay qofkii naga khaldama waxaa weye oo naga mida laba siba wixii in qofkii la keeno aynu garanno oo garnaqsi halkaa loo soo fadhiisan lahaa, waxaasaa ku khaldan tahay iyo waxaasaa samaysay, sababtaasaan ku yeelay, aynu waxayna xaalmastuurka ku dhammaysano. Haddii taas aysan jirin, qofkii dacwadiisu ay maxaa la yidhaahdaa uu dacwad wata uu maxkamadda yimaado, xeerlaalintaas waxaa weeye dacwadooda ay soo dhisato, looyar annaguna soo qabanno, banaankaas iyo fagaarahaas lagu yimaado, sharciga lagu kala baxo.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo tababarkaani si rasmi ah u furay waxa uu kula dardaarmay saxafiyiinta Puntland sare u qaadidda aqoonta saxafiga, isdiiwaangelin sharciyeysan, wadaniyadda iyo barashada shuruucda iyo xeerarka dalka.
Xaq kasta waxaa garab socda waajibaad. Weligiin fiiriya, xuquuqdaada marka la sheego waajibaadka ku saaran waa la sheegaya, ama waajibaadkaaga marka la sheego xuquuqduna waa in la sheegaa. Qaanuunku saas uu qoran yahay. Ha qaadanin oo keliya xuquuqda, xaqa wariye keliya ha qaadanin, waajibka idin saaranna ilaaliya. Dee haddaad xuquuqna raadisid waajibkaagina aadan fulinin, adna waa lagugu xadgudbayaa. Simple.
Xuquuq, rights and responsibilities la yidhahda. Every single person, every entity, wax kasta oo la qabanayo xuquuqna waa leedahay, waajibaadna waa ka dhalanaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirkiin waa idiin furan yahay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu qabtay xaflad uu xilka kula wareegayay duqa cusub ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ka qayb galay xafladaasi xil wareejinta ah gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warama magaalada Baydhabo, Siraaji Sheekh Isxaaq, ayaa kasoo waramaya.
Munaasabadan xilka ay ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee maamulka degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, ganacsato, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Munaasabadda ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada magaalada Baydhabo, waxaana in badan ammaan ay u soo jeediyeen gudoomiyihii hore ee maamulka degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, oo ay sheegeen in muddadii dhowrka sane aheyd uu joogay degmada Baydhabo waxyaabo aad u fara badan uu ka qabtay oo ay ka mid yihiin dayactir uu ku sameeyey qaar ka mid a waddooyinka magaalada Baydhabo.
Yoonun mahadiliyaan wali hadadaale wali dadaala doonan hatana siyaadiya dharna dadki hataa siyaadiyo dadki hasiya siyaadiyo ogoogii nabad malsii dhiibna kuleel iyo dadaal iyo roor badan.
Maamulka cusub howlo badan oo la qabtaa jira. Hawlihii la qabtoo fiicnaa inaad meeshooda ku haysaan ama ka sii kordhisaanin, wixii dhimana oo aan horey loo qabanna inaad qabataan.
Qaar ka mid a wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa iyaguna si aada ugu ammaanay Mudane Cabdulaahi Cali Watiin sida wanaagsan oo ugu shaqeeyay degmada Baydhabo muddadii sanadada aheed uu joogay.
Maamulka may ku fadaan saasoo kale in si dhow la shaqeeyaan laamaha dowladda, si gaar ah wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo waa caasimad, marka ma leedahay maadaama caasimada ta wasaarad kasta xiriir dhowaan la leta maamulka degmada, anigoo si dhow la shaqeeyan waan hadhawayaan rajay doon insha Allah. Isbeddelka socda wayba fadaane Baydhowni haldeer odayaashii dhaqanka bulshadii reer Koonfur Galbeed inta rogta maamulka kankiiga mafadaasa wasaaradda arrimaha gudaha ani magacaawto xillo kasta naga toy mise wasaaradda arrimaha gudaha una roogno mise qof kale ka hoy way fadaane ani languduba doorasho.
Beledkun sidiisu ogtiin xaqiiqda markii unu inagan walbadan alla ku qobadi eediyeeda walleen ku qobadi aragteen jididaa la suubiyi, waxyaabo badan oo horumare la ku suubiyi, buundooyinka la suubiyi, haddana koogu rooga inta la suubiyi in ku badan in ku sii badan.
Kusimaha madaxweynaha dowladka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa si aada u ammaanay gudoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, waxaana uu ka codsaday inuu la shaqeeyo gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Baydhabo.
Xilka si aad la socotaanba waxa waaye meerto waaye, sida mas-uuliyiinta igu horreysaba ay sheegeen, mas-uuliyaddii xilka cid si gaara ayada u leh milkiyaddeeda ma jiro. Cid u dhalatay ama waxa waaye dhaxal waxa waaye waa boqortooyin baa la kala dhexli jiray, laakiin mas-uuliyadda sida ay sheegeen mas-uuliyiinta iga horreysayba iyo guddoomiye watiinba uu sheegay, waxa waaye meerto waaye, qori isku dhiib waaye. Qori isku dhiib, qori isku dhiibka cayaarta ugu sahlan oo afar qof waxa waaye la tartansiiyo ayagoo marka magac ama dal ama koox mathalaya waxaa loo dhiibo waxa waaye afar qofood oo kale oo ka soo horjeeda ayaa 400 mitir waxaa la rabaa in meel laga bilaabo meesha ugu dambaysa la gaaro. Marka xilkan aad ujeedaan iyo mas-uuliyaddan waa qori isku dhiibkaas. Nin markuu meel gaarsiiyo nin kalaa kala sii qaadaya, qof kalaa ka sii qaadaya, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa waaye in guusha dadka ugu horreeya qaatay in la noqdo as a team la tagana marka yoolka in la gaarsiiyo. Runtii marka guddoomiye waa ku mahadsan tahay, waanad ku ammaanan tahay. Waxa waaye uma baahnid inaad sheeg sheegto, uma baahnid wixii aad qabato, taariikhda waxa waaye markhaati ka ah. Waxaa maragmadoon oo cidna aan laga baryeynin taxanaha iyo mas-uuliyiintii soo martay degmadan Baydhabo. Marka laga hadlayo nin walba maalinkii xilkaas loo magacaabay, maalinkii uu ka tegey iyo horumarkii uu sameeyey, taxanahaas inaad ku qoran tahay.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Aqoon isweydaarsi ku aadan qayb qabyatirka dastuurka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana ka qayb galay ururada bulshada rayidka ee halkaasi iyo deegaanada kale ee ku hareereysan Cadaado. Cabdi Xasan Rooble ayaa warkani kasoo diray magaalada Cadaado.
Aqoon iswadaarsigan oo ku saabsan doorka dhallinyarada iyo haweenku ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa maanta lagu daahfuray magaalada Cadaado, waxa uuna socon doonaa muddo 3 maalin ah. Wasaaradda Dastuurka Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya ayaa soo agaasintay aqoon iswadaarsigan. Si gooniya waxaa diiradda lagu saarayaa doorka iyo xuquuqda ay haweenka iyo dhallinyaradu ku leeyihiin dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo ay hadda dib u eegis ku socoto. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xeyle Shaari Bacade ayaa daahfuray aqoon iswadaarsigan.
Si gaara ay wax uga soo baxaan in dib u eegista dastuurka waxay waana ogtihiin waqti dheer oo socdaa ilaa xilligan hadda maba uu soo dhammaan oo xilliguu dhammaan doonana horta Ilaahay baa og, laakiin in la wada ogsoon yahay lagana qayb laga wada qayb galo, xogna laga wada qaato, hadba meeshuu marayana ay dhallinyarada iyo haweenku ay aad u og yihiin. Waxayna noo suuragelinaya in fikir ay dadkooda og yihiin lala mataqaanaa lala socod lala sameeyo, oo xataa wixii hadda caqabad ku ah xataa laga doodo, wixii mataqaanaa dhibaato dalka ku ahna laga reebo. Waa muhiimad gaar ay noo tahay.
Gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug Caruuse Macalin Maxmed iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga Galmudug Cabdirashiid Maxamed Cabdi ayaa bogaadiyey dadaalada wasaaradda dastuurku ay ugu jirto dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Haddana waxaa la rabaa, sida hadda guddoomiyuhu sheegay, in la qoro oo la diiwaan geliyo waxyaalaha dadku ay u arkaan in dastuurka ama laga jaro ama lagu daro, talada ay bixinayaan, awoodaha ay leeyihiin laftirkooda in lagu dara la rabaa. Inta badan waxaa la sameeyaa haweenka kale qoonda loo sameeyey, laakiin dhallinyaradu dalka ayaga iskalaha la yidhahdaa, minority-na ka yihiin inta badan.
Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa in dadku ay faham ka qaataan, faham guud laga qaato, kabacdina maaragta lagu daro waxyaabaha maaragta aas leedihiin waa muhiim. Dadkana aad sii gaarsiisaan, because dadka waxaa meesha u joogtiin waa urur walba dadow matalaa mugta dhalinyaradu. Marka dad sambala laga soo qaaday, laakiin waxaa loo baahan yahay dad kale in lasii gaarsiiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Galmudug Casakariye Maxamed Axmed ayaa sheegay in si loo dhammaystiro dastuurka Soomaaliya ay wasaaraddu mid magaalo ilaa tuulo ay ku howlan tahay sida ay u gaarsiin lahayd, islamarkaasna bulshada aragtidooda ay uga dhiiban lahaayeen.
Runtii baahiyada ayaga ah waa kuwo muhiim ah, waa kuwa u baahan in si fiican oo wadajir ah laysaga qayb qaato, hadday tahay wasaarad, hadday tahay ururada bulshada, siiba gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka. Wasaaradduna arrintaa waxay u aragtaa inay tahay arrin lafdhabar u ah dadaalka loogu jiro in xaquuqda haweenka iyo dhallinyarada laga dhex helo dastuurkan soo socda. Runtii dastuurkan hadda aan haysanno ee qabyada ah tala badan lagama gelin ummadda Soomaaliyeed. Waa dastuur ay ka soo shaqeeyeen dad yaroo kooban oo matalayay markaas bulshadii saaxadda siyaasadda ku jirtay. Runtii dastuurkan si uu u noqdo mid ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed kana turjumo baahiyaha saxda ah ee ummadda, waxaa laga maarmaan noqotay in la gaarsiiyo min caasimad, degmo ilaa tuulo in la gaarsiiyo, oo ilaa qofka miyiga jooga dastuurka loo geeyo, lagala hadlo, xaquuqaadkiisa ugu hubiyo in la geliyey, si ugu dambayn aftida dadweyne ee dastuurka saxaansho ka dhigaysa qofkaas loogu horgeeyo oo qofkaas uu ansixiyo.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Dowlad goboleedka Galmudug waxa ay xoogga saareysaa waxbarashada farsamada gacanta, waxaana magaalada Dhuusamareeb maanta ka furmay mashruuc waxbarasho farsamada ah lagu barayo dad ama dhalinyaro ka badan 65 qof, waxaana ka qayb galay furitaankaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkan waxaa halkaasi kasoo diray Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo Dhuusamareeb jooga.
Mashruucan oo lagu baran doono xirfadaha gacanta ayaa waxaa ka faa'iideysan doona 65 ruux, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar, isla markaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxyaabaha la baran doono ayaa waxaa ka mid ah barashada samaynta korontada iyo sidoo kale alxanka iyo waxyaabo lamid ah, iyadoona 7 qaybood ee dadka loo qaybin doono, isla markaana ay baran doonaan xirfadaha gacanta. Mashruucan ayaa waxaa maalgelinaysa hay-adda CBD, taas oo ka howlgasha deegaanada Galmudug. Cabdikaafi Maxamuud Cali oo ka mid ah hay-adda mashruucan maalgelinaysa ayaa waxa uu ka warbixinayaa waxyaabaha dadka la bari doono iyo sida hawshani loo wadi doono iyo meelaha laga fuliyo oo ka mid ah deegaanada Galmudug.
Mashruucan iyo waxyaabaha uu yahay.
Mashruucan waxaa la yidhahdaa Economic Development and Livelihood Investment Project, oo ah mashruuc loogu talagalay in lagu horumariyo dhaqaalaha iyo nolosha dadka shaqaysta ama xirfadlayaasha iyo dadka ganacsatada. Mashruucani wuxuu inta badan ka socdaa degmada Dhuusamareeb iyo degmada Cadaado ayuu ka socdaa. Waxyaabaha loogu talagalay inuu door ka ciyaaro waxaa ka mid ah sare u qaadidda ganacsatada, sida qaybaha caanaha ama waxa la xiriira xoola dhaqatada sida caanaha oo kale. Qaybaha kale uu xoogga saaro waxaa ka mid ah ganacsatada yaryarka ah sida ayuutada oo kale. Waxyaabaha uu kale xoogga saari doono waxaa ka mid ah dadka xirfadlayaasha ah.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa waxa uu ku booriyey dadka fursadda u helay in mashruucan ay ka qayb qaataan lana baro xirfadaha gacanta in ay ka mira dhaliyaan ayna noqdaan kuwo dadka kale tusa si loogu daydo in waxyaabaha la barayo ay ka mira dhaliyaan.
Intaanu hadday barato, imisaa xaafadada magaalada ka degan tihiin, shaqaalaa wada noqon kartaan. Magaalada waxaa ku yaalla ilaa 9 ceel baa ku taalla, intoo kalena waa usii rabnaa haddii alla yidhaahdo. Way u baahan tahay jidad waaweyn baan samayn doonaa oo la biyogeliyo, korontadu way sii ballaaran doontaa, baabuurta way ku soo badan doontaa. Markaad makaanignimada barataan Ilaahay waa idin barakayn doonaa. Laakiin waxaan rabnaa inaad noqotaan dad soo jiida sumcad. CBD waxa ay waddo ka badan inay keento dadkii ka shaqay lahaa idinka waa hay-ado kale inay ku soo daydaan oo ay yidhaahdaan annaguna intaas ka badanaan bixinaynaa. Waxaa weeyaan dadka laga raba idinka waayo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Axmed Deeq Cabdi Maxamed ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in wasaaraddu xoogga ay saarayso in dadka xirfadaha gacanta la baro.
Meelaha hadda aan xoogga saarayno oon mar walba u sacyinayno in wax laga bedelana ay tahay in dadku xirfad ay yeeshaan si looga baxo fakriga iyo shaqo la'aanta. Waayo hadduu qofku uu xirfad uu leeyahay, inuu kabani ama muxuu ahaa qof inta raadiyo shaqo i raadiyo uu ka maarmaa. Waayo haddaa xirfad leedaho gacantaada wax taqaano, marka ugu yaraato gurigaada iyo dariskaada anfacaysaa. Siduu muxuu ahaa guddoomiyuhu sheegay, waxyaalaha hadda la baranayo waxyaalaha runtii aad iyo aad loogu baahi badan yahay.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Halka daawadayaal warkaas aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.